Waxaan halkan ka caddaynayaa oo kaga dhawaaqaya, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, inaan gebi ahaanba iska casilay xilkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee qaaradda Yurub, xubintii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga Waddaniba inaan iska casilay ayaan halkan ka caddaynayaa. Sababo jira iyo duruufo jira awgood aan isaga casilay. Muddo kooban baan waddanka joogay oo aan xaggaa qaaradda Yurub ka soo huleelay oo xisbigu aad iyo aad uga dhisnaa. Nasiib darro, markii aan halkan imi waxaan la kulmay xisbigii Waddani oo aanu muddada dheer ku soo jirray, oo aanu muddada dheer soo wadnay, oo aanu doonaynay isbeddel wanaagsan oo khayr qaba dalkan inaanu kaga dhalinno, inuu afduuban yahay koox ka soo cadhootay xukuumadda oo si cadhaysan oo gurubaysan u afduubay guddoomiyihii xisbiga, oo ujeeddada iyo political programkay wataana uu yahay Muuse aridno, Muuse hala rido, iyo cadho beriis ka kacday iyo xilalkay ka yimaadeen niman ku taamaya. Marka annaga waynala noqon weyday inaannu shacabka Somaliland ka iibinno Muuse riyada. Waxaana leeyahay dhammaan waddaniyiinta ku hadhay meesha, bal isku daya saa usoo badbaadin lahaydeen guddoomiyaha xisbiga ee kooxdaas u afduuban. Qasab way dhacaysaa, siyaasadda waanu sii wadaynaa, hankayga siyaasadeed xisbiyada qarankana waanu ku biiri doonaa.
Waxaan doonayaa inaan maanta halkan ka caddeeyo inaan ka baxay guddidii fulinta, iska casilay ee xisbiga Waddani, golihii dhexe iyo xubinnimadii xisbiga Waddani. Waxaa jira axsaab badan oo xisbiyada qaranka waxaa loo sameeyey in marka aad garan weydo xisbi ku kale aad ku biirto. Somaliland waa geed, xisbiyaduna waa laamo ka baxay. Marka guul baan idiin rajaynayaa.